Bismillahi raxmaan raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idihaynana waxaa ugu waaweyn.
Qarax miino oo dad shacab ah lagula beegsaday magaalada Muqdisho.
Xildhibaan cusub oo golaha shacabka maanta kaga soo biiray magaalada Baydhabo iyo doorasho xubno kale oo halkaasi weli ka socota.
Kulanka ay golaha shacabka ku su'aalo weydiin lahaayeen wasaaradda ganacsiga oo baaqday.
Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaabna waxaa lagu eedeeyey inay go'doon geliyeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Xisbiyada Koonfur Afrika oo Soomaalida dalkaasi ka raadinaya taageero ay doorashada ugu soo baxaan.
Maraykanka oo war cusub ka soo saaray duqeyn ay Daacish kula beegsadeen gobolka Bari.
Dacwad ka dhan ah wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maanta la geeyey maxkamadda magaalada Hargeysa.
Hay-adda Bisha Cas ee dalka Kenya oo lagu eedeeyey inay musuq maasuqday mashaariic loogu talagalay deegaano hoostaga ismaamulka Gaarisa.
Maraykanka oo ka baxaya heshiiska caalamiga ah ee iibinta hubka.
Iyo shaqaale ka howlgelayay gudaha dalka Nigeria oo la qafaashay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Burhaan Diini Faarax iyo anigu Xaawluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Cabdiqani Cabdulaahi. Taariikhduna waa 27-ka bisha afraad sanada 2019-ka.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Qarax miino oo dad shacab ah oo saameeyey dad badan oo shacab ah ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Towfiiq meel u dhow. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Wararkan ka helayna degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, si gaar ah isgoyska Tawfiiq, ayaa sheegaya in qarax miina maanta uu ka dhacay meel aan sidaasi waxba uga fogeyn isgoyska. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa la dhigay waddada dhinaceeda, sida inoo sheegeen dadka deegaanka. Waxaa la sheegay in xilliga qaraxa miina uu ka dhacay isgoyska ay marayeen gaadiid bi'ala, waxaana qaraxa ay waxyeello ka soo gaartay dad shacab ah. Sidoo kale qaraxa kadib ayaa waxaa la sheegay in askar ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya oo jooga isgoyska ay fureen rasaas badan. Qaraxa miina ee maanta ka dhacay isgoyska Tawfiiq ayaa waxaa ku dhaawacmay ku dhowaad shan qof, sida inoo sheegeen dadka deegaanka. Goobjooga ku sugnaa xilliga qaraxan miina uu ka dhacay isgoyska Tawfiiq degmada Yaaqshiid oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sharaxaya sida ay maanta wax uga dhaceen isgoyska.
Aada umahadsan tahay. Saaka adiga waqtida ama duurka intaan la gaarin iyo inta udhexeysa qarax miinada dhulka lagu aaso ayaa macnaha meesha ka dhacay qarax aada u xoogan.
Haye, siduu u dhacay qaraxa? Xaguusa ka dhacay? Yuusa haleelay?
Qarax wuxuu ka dhacay meel diska Tawfiiq ku jirta 10 tilaabo, meel biyodega oo qashinka lagu soo daadiyo ayuu ka dhacay miinada dhulka lagu aasaynahay. Ani horta wax dhimasho ma arkin, laakiin dhaawac ayaa jira oo dad rakaaba baabuur caafi sare ayaa ku dhaawacmay. Aniga waxaa indhayga qabteen afar qofood oo micnaha shacaba oo dhaawaca.
Afarta qof haddii aad aragtay maxay kala ahaayeen?
Afarta qofood laba qof oo dumar ah iyo laba qof oo rag ah isugu jireen. Dumarka xataa qof da-dooda aad ay u weyneed, qof maama ay ahayd. Marka gaarigay saarnayn wuxuu ahay gaari caasiya oo u socda dhanka suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir.
Qaraxa kadib maxaa dhacay marka?
Ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir ayaa imaaday, howlgal ayayna goobta ay ka sameeyeen. Marka gaar ahaan ciidamada u tababaran inay baaraan miinooyinka dhulka lagu aaso.
Sidoo kale muddo kooban qaraxa kadib ayaa isgoyska waxa uu noqday mid haawanaya oo lagu kala cararay, iyadoona dhawaqa qaraxa laga maqlay xaafado ka mid ah isgoyska. Xalay ayay ahayd markii rag hubaysan ay bamgacmeed ku weerareen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwa oo ku sugnaa isgoyska warshadda caanaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana bamka ka dhashay khasaare soo gaaray dad shacab ah, kuwa oo xilliga bamka lagu tuuray askartaa saarnaa gaari bi'alah. Waxaa muuqanaysaa in muddooyinkii dambe ay magaalada Muqdisho kusoo badanayeen weerarada bambaano iyo kuwa miinada dhulka lagu aaso, waxaana qaraxyada ay waxyeello ka soo gaareen dad shacab ah, kuwa oo kuwana ku dhintay halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Xildhibaan cusub ayaa golaha shacabka maanta waxa uu kaga soo biiray magaalada Baydhabo, iyadoo doorashada xubno kale ay markan ama hal ka socoto magaalada Baydhabo. War-soo-saaraheena Cabdiqani Cabdulaahi ayaa istuudiyaha la fadhiya. Cabdiqani, soo dhawow. Doorashada ka socota magaalada Baydhabo faahfaahin ka bixi.
Xaawo, waad mahadsan tahay. Sidaad sheegtayba, xildhibaan cusub ayaa golaha shacabka maanta waxuu kaga soo biiray magaalada Baydhabo kadib doorasho halkaasi ka dhacday, iyadoona xilliganba ay magaaladaasi ka soconayso doorashada kuraas kale ama ay dhahdo xubno kale oo loo doonayo inay buuxiyaan kuraas ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maanta doorashada la qorsheynayo in si guud Baydhabo ay kaga qabsoonto ee xildhibaannimo waa saddex kursi oo ay horay u banneeyeen taliyihii nabad sugidda ee markii xilka taliyaha nabad sugidda loo magacaabay waayey kursiga xildhibaannimo, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo isaguna markuu madaxweynaha halkaa noqday ku waayey kursigii xildhibaannimo, iyo sidoo kale xildhibaan horey u geeriyooday Colonel Ruush, Allah u naxariisto. Marka saddexda kursi ayaa mid ka mid ah doorashadiisu ay dhacday gelinkii hore ee maantaba, iyadoona midka kale xilliganba ay soconayso, lana doonayo in kan kalena qaybaha dambe ama gelinka dambe ee maanta ay qabsoonto. Cali Sheekh Cabdulaahi ayaa ku soo baxay kursigii uu baneeyey Xuseen Cismaan, taliyihii nabad sugidda ee isaguna xilka iska casilay una tartamay xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, waxaana uu helay codad gaaraya ilaa iyo 51 cod oo ka dhigan dhammaan ergadii cod bixinaysay inay isagu doorteen. Kursiga waxaa kula tartamayey musharax Siciid Cali Cismaan oo wararka qaar aan helaynaba ay sheegayaan in howlka doorashada uusan xaadirin oo uu ka maqnaa. Guddoomiyaha guddiguna amaba mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka qaranka halkaas ku suganna ay ka hadleen oo ay yidhaahdeen mar haddii shuruudihii musharaxnimo uu buuxiyey, xitaa isagoo maqan waa la codaynaya. Sidaana lagu codeeyey, uuna helay 51 cod.
Halka ma la ogaada sababtuu ku maqnaa musharaxaas?
Weli cidna kama hadlin, wayna adag tahay xilligan in howlka doorashada oo ay doorasho kale ka socoto in lala xiriiro. Marka ilaa iyo laba kuraas kale ayaa loo tartamaya oo ay baneeyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed ninka xilligan ah iyo xildhibaankii geeriyooday.
Cabdiqani Cabdullahi Ibraahim aad iyo aad u mahadsan yahay. Wuxuu si guud noogu dulmarayey wararka ku saabsan doorashada magaalada maanta Baydhabo ka dhacday ee kuraasta baarlamaanka ka bannaan lagu soo buuxinayo. Dhinaca kalena, maanta magaalada Muqdisho waxaa qorshuhu ahaa in xildhibaanada golaha shacabka ay ku kulmaan oo ay weliba dhegeystaan hindiya sharciyada ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga. Sidoo kale wasaaradda mas-uuliyiin ka tirsan ayaa qorshuhu inay tagaan oo ay ka qayb galaan, su-aalana la weydiiyo. Hase ahaatee waa uu baaqday, kooram la-aan ayuuna u baaqday. Markii duhurkii la gaaray ayaa guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu ku dhawaaqay in kalfadhiga maanta u baaqday.
Saacaddu waa 12-kii duhurnimo. Tirada xildhibaanada soo xaadirtay waa 128. Kooramka annaga ma dhammaado. Sharciga maanta inoo yaalana waa sharci aada muhiim u ah dalkan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa fadhigan fadhiga xiga xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay kooramka soo dhammaystiraan. Maanta hawshaanada halkan ay ku dhamaateen.
Dacwad ka dhan ah wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa maanta waxaa la geeyey maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdi Cali waryaheena ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Dacwadda ka dhanka weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa maanta ka bilaabantay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa. Weriyaha oo ah ciidamada booliisku saaka keeneen maxkamadda waxaa lagu soo eedeeyey inuu warar barobagandaa ka faafiyey madaxweynaha Somalilan, islamarkaana uu caadaystay ereyo kulid ah qarannimada Somalilan, sida uu Raadiyo Kulmiye u sheegay qareenka u doodaya Cabdimaalik Muuse Coldoon, garyaqaan Mubaarig Cabdi.
Siduu sheegay gaalaha kiiska haya oo maxkamadda u sheegay inuu Coldoon caadaystay inuu isticmaalo kelmado Somaliland qarannimadeeda dhibku ama wiiqaya, ay kamid tahay taliska Muuse Biixi iyo taliskani wuxuu hayaa tagsi talisyadii hoogay. Runtii kuwaas aan u arkay inaan ahayn wax dambi lagu geli karaya, laakiin aan u arkay inay tahay aragtidu qof cabiro, taliskuna aanu ahayn ceeb iyo cayb, laakiin uu yahay administration ama nidaam maamul oo meel ka jira. Arrinta kale iyaduna laga arkay runtii cajiibka lagu noqotay waxa weeye, Ilyaas soo in uu Coldoon qoray sawirka madaxweyne, inuu Facebookiisa soo dhigay sawirka madaxweynaha iyo madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaali Galbeed Itoobiya Cabdi Iley, oo ku qoray taliska Muuse Biixi waa talis u koraya sidii taliska Cabdi Iley oo kale. Waa anigu u arkin wax la dhigsan karaya ma dhib.
Maxkamadda dastuuriga ee Somalilan ayaa toddobaadkii hore soo saartay in dacwadda weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu qaadi doono magaalada Hargeysa, islamarkaana maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ka garniqi doonto, kadib markii ciidamada booliiska iyo xeer ilaalinta Somalilan ay sheegeen in falal la xidhiira nabadgelyo darro awgeed ay ka codsadeen in maxkamadda gobolka Maroodijeex lagu qaado.
Wariyaha oo laga soo xidhay horaantii bishan magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa ciidamada booliiska kusoo xidheen fikirkiisa uu ku baahin jiray baraha bulshada, kadib markii ay dhibsatay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi uu hogaamiyey, sida uu sheegay garyaqaan Mubaarak Cabdi oo u doodaya Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Ciidamada booliiska ee gaar ahaan waaxda baarista dambiyada waxay maxkamadda hor keeneen qoraal la xiriira first information case ama warbixinta bilowga dacwadda oo ay kaga maxkamadda ugu soo bandhigayaan eedaha la xiriirinayaan Coldoon inuu geystay, walow aanay jirin cadeymo iminka rasmi soo bandhigaya aanay lahayn Coldoon dambiyadaasu galay, balse waxay keeneen eedo hordhaca oo ay rabaan inay baaritiin la siiyo muddo dheeraada si ay baaritaan usoo sameeyaan. Maxkamadda gobolkuna waxay saaka Coldoon usoo jartay.
Xaaladda wariyaha ayaa garyaqaanku ka dayriyey, isagoo sheegay inuu u baahan yahay dhakhtar deg deg oo uu la kulmo si xaaladiisa caafimaad loo daweeyo.
Ilyas, waa mahadsan tahay. Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose haddii aan eegnana, waayahanba go-doon ayay ku jirtay. Dadka magaaladaas ku noolna dhibaato weyn ayay ku qabaan oo maciishada ayaa ku qaaliyooday. Go-doonkaas waxaa lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Abuukar Sabriye.
Magaalada Marka oo xarun goboleed u ah Shabeellaha Hoose waxaa muddo ka badan bil saaran xayiraad dhinaca socdaalka ah, kadib markii ay labada dhinac ee Muqdisho iyo Afgooyaba ka kala go'doomiyeen dowladda iyo Al-Shabaab. Wadada ka baxda Afgooye ee aada magaalada Marka ayaa waxa ay muddo ka badan 8 sano u go'doonsanayd dagaal beeleedyadii muddada dheer qaatay ee ka socday magaalada Marka, waxaana hasha waddo ee keliya Marka loogu aadi jiray ay ahayd dhinaca xeebta ee Jasiira, taasi oo ay ugu dambeyn iyaduna dhowaan go'doomiyeen ciidanka dowladda. Al-Shabaab ayaa iyaduna ka go'doomisay dhinaca Janaale, taasi oo ay jawaab uga dhigtay go'doominta dowladda ay ku samaysay waddada dhinaca xeebta ah ee Muqdisho loogu aadi jiray. Halka marin ee hadda u furan shacabka magaalada Marka ayaa ah safar dhinaca badda ah, waxaana baaris aan sameynay ku ogaanay in iyaduna taasi dhibaatadeeda ay leedahay, uuna jiro saxiix laga qaadayo qof walba oo doonta raacayo si aan hadhow mas-uulka ama shaqaalaha doonta loogu qabsan haddii ay dhibaato ka timaado safarka dhinaca badda ah, weerar ama halisaha ka dhasha xilliga dabaylaha in badda lagu safro. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa iyaga oo ka cabanaya mushahar la-aan waxa ay dhowaan baneeyeen deegaanada Gandarshe iyo Dhanaane, kuwaasi oo durbadiiba ay la wareegeen Al-Shabaab oo markii hore deegaanadaasi laga saaray. Intaasi kadib maamulka magaalada Marka ayaa go'doomiyey wadada xeebta ah si aysan Al-Shabaab ugu soo qaadin magaalada Marka weeraro ay kasoo abaabulaan deegaanadaas, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Marka. Dhinaca kale, mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Hoose oo ka gaabsaday inaan magaciisa adeegsano ayaa go'doonka ay ku jirto magaalada Marka eedeeda waxa uu saaray ciidankii baneeyey Dhanaane iyo Gandarshe, waxaana uu wax laga xumaado ku tilmaamay in mushahar dartiisa ay u baneeyaan furimo dagaal oo muhiim ah.
Saraakiisha oo ka talinaysa Dhanaane, saraakiishaas horta saraakiil oo ciidankooda u khudbeyn kara oo si fiican ugu khudbeyn kara maysan ahayn. Ciidankaasi oo meesha jooga waxaa meeshaas oo ugu tegey, sida warbixinta ahaayo, mushaar daraadiisa. Mushaarna ciidaada hooy in loo faaruqeeyo waa xaqdarro. Go'doonkana waxaa keenaya ciidanka meesha oo isfaaruqeeyo wadooyinka in laba ay isku dagaalayso, labada isku dagaalayso waa Al-Shabaab iyo ciidamada xukuumadda. Ciidamada xukuumadda oo dowladda Soomaaliya waxaa jeclahay in oo ay isfahmaan oo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro hal dhinac inuu noqdo. Marka inay ka baxdo waxay ku suurtogeli kartaa dagaalkan oo ka soo ciidanka in loo soo celiyo.
Qaybaha kala duwan ee ganacsiga magaalada Marka ayaa isbeddel weyn oo sarakac ah laga dareemayaa tan iyo markii ay go'doonka labada dhinac ah gashay magaalada Marka ee xarunta gobolkan Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Waa mahadsantahay, Axmed. Mareykanka ayaa war ka soo saaray duqeyn uu Daacish kula beegsaday gobolka Bari. War qoraal oo kasoo baxay howlgalka Mareykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in duqeymo ay 26-kii bishan ka fuliyeen buuraha Golis ay ku dileen saddex ka mida dagaalamayaasha Daacish. Mareykanka ayaa sheegay howlgalka oo ay si wadajira u fuliyeen ciidamada dowladda federaalka in ay ku bartilmaameedsadeen Daacishta Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ku sugan buuraha Golis.
Weerarkan ayaa ah kii labaad oo ay Mareykanku la bartilmaameedsadaan dagaalamayaasha Daacish bishan gudaheeda, iyadoona 14-kii bishana Abriil weerarkii ay ka fuliyeen isla gobolka Bari ku dilay hogaamiye ku-xigeenkii labaad ee Daacishta Soomaaliya. Ugu dambeyntii, warka qoraalka ah ee kasoo baxay howlgalka Africom ayaa lagu sheegay in ay ka go-an tahay sii wadida howlgalkooda si ay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ugu gacansiiyaan amni kusoo dabaalida guud ahaan dalka Soomaaliya.
Iminkana Koonfur Afrika aan agno. Wadankaasi Koonfur Afrika waxaa ka socda ololaha doorashada wadankaasi. Xisbiyadanu xusulduub ayay ugu jiraan sidii ay codad badan u heli lahaayeen. Sidaa darteed xisbiyada ka jira wadankaas ayaa Soomaalida ku nool wadanka Koonfur Afrika waxay ka raadinayaan taageero ay ku doonayaan doorashada inay ugu soo baxaan. Wariyaha Raadiyo Kulmiye ee Koonfur Afrika, Sharmaaka Nuur, ayaa inoo soo diray.
Iyadoo ay inaga xigta oo keliya 10 maalmood doorashada guud ee waddanka Koonfur Afrika, ayaa iminka xisbi walba bilaabay kala jiidashada dadyaga ku nool gobollada kala duwan ee waddanka Koonfur Afrika. In ka badan 48 xisbi siyaasadeed ayaa la diiwaan geliyey inay ka qayb qaataan doorashada dhici doonta 8-da bisha Meey. Balse xisbiyada ugu waaweyn ayaa waxaa ka mid ah xisbiyada ANC oo madaxda ka yahay Cyril Ramaphosa, ahna madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika, xisbiga DA Democratic Alliance oo hogaaminayo wiilka dhallinyarada ah Mmusi Maimane, kaasoo tartan adag la geli doona xisbiga faca weyn ee ANC. Sidoo kale xisbiga EFF Julius Malema xargaha u hayo ee ka mid ah xisbiyada waaweyn ee loolami doona, iyadoona iminka xisbi walba uu bilaabay soo jiidashada dadka ajaaniibta qaaradda ka soo jeeda oo ay Soomaalida ka mid tahay. Haddaba Cyril Ramaphosa, madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika, maruu ka hadlayay arrimaha ajaaniibta ahi waxa uu yidhi:
But the attack on foreign nationals, for whatever reason.
Dhowrista iyo ka taxadarista dadka ajaanibta ah ee dalkan Koonfur Afrika ku dhaqan ayaa ah sidoo kale qayb muhiim ah oo waxqabadka dowladdayda. Marka haddii doorataan ka mid noqon doonta, waan yarayn doonnaa weerarada lagu qaado dadka ajaanibta ah ee dalkeenna jooga.
Sidoo kale hogaamiyaha ururka hogaamiyaha EFF Julius Malema oo meel fagaaraha kala hadlayay dadweyne aad u fara badan oo taageerayaashiisa ahi ayaa waxa uu kula dardaarmay in ay difaacaan dadka ajaaniibta ahi waddankani ku dhaqan. Si kastaba ha ahaatee, xisbiyada siyaasadeed waddanka Koonfur Afrika ayaa bilaabay xodxodashada dadka ajaaniibta qaaradda ka soo jeeda oo ay Soomaalida ka mid tahay, taasoo ay ku doonayaan sidii cododkooda ay ku heli lahaayeen. Waxaana codayn doonaa Soomaali aad u fara badan ee halkani ku dhaqan. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Hay-adda Bisha Cas ee Kenya ayaa lagu eedeeyey inay masuq maasuqday mashaariic loogu talagalay deegaano hoostaga maamulka Gaarisa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi kasoo diray.
Shacabka ku nool deegaanka Kulan ee ismaamulka Gaarisa ayaa waxa ay ku eedeeyeen hay-adda Bisha Cas ee dalkani Kenya in ay ka musuq maasuqday lacag gaaraysa ilaa iyo 100 milyan oo shilinka dalkani Kenya ah oo Bangiga Adduunka uu ugu talagalay in lagu horumariyo dadka deegaanka. Waxaana ay sheegeen in mashaariic kala duwan oo ay horay hay-adda u ballan qaaday aan waxba laga fulin.
Hay-adda la yidhaha Red Cross, Kenya Red Cross, ayaan ka cabanhaynaa, taasoo ah dhibaatada ay noo keeneen intayna noo imanna aan ka haysanay faa'iide aan noo haysanay ayaan ka cabanhaynaa oon u sheegaynaa dowladda Kenya.
Ceel bay noo sureen, taangii ay noo saareen, haanba maxaa la dhihi jiray yar yar ahay noo saareen oo waxba waraabinayna. Beebay haddana cunaha nagu sii qabteen oo silacay saxara beerihii siday taan u falnay, siday taan shaqaalo u gelinay, waxay too lacag oo dhan baan gelinay, wixii wax noo soo celi waan waayna. Hadda saxaro meesha waan ku saxarsan, annagaa ku saxarsan, wax meesha noo yaalana ma jirta. Wax maxaa la dhihi jiray oo faa'iido aan ku haysanana ma laho. Wixii lacagtii oo soo baxdo oo maxaa la dhihi jiray walbaanka adduun walbaan ka codsanaynane oo noo soo baxdo 100-ka milyan aheedna ayakunbaa maxaa la dhihi jiray oo faa'iido ay noogu qaban lahay, faa'iido noogu qabteen ma laho.
Dhinaca kale, qaar ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas ee dalkani Kenya ayaa waxa ay dhankooda ka hadleen waxqabadkooda ku aadan howlaha ay ka wadaan deegaanka Kulan iyo lacagaha Bangiga Adduunka uu usoo dhiibay waxyaabaha ay ku fulinayaan.
Waxaan ka shaqaynaynaa kor u qaadidda, dhisidda kobaca cunnada ay helaan dadka deegaanka. Waxa ay ka sameynayso Kenya Red Cross deegaankaas Kulan ayaa ah horumarinta galleyda iyo qaraha, tani oo dadka deegaanka wax badan u qaban karta. Waxa ay ka caawin kartaa waxyaabo kala duwan. Sidoo kale waxaan ka caawinaynaa sidii ay ku heli lahaayeen beero tayo leh oo wax soo saar badan. Ilaa iyo haatan ma jiraan mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Gaarisa oo arrintan ka hadlay. Hase ahaatee, ma ahan markii ugu horeysay oo dadka ku nool ismaamulka Gaarisa ay eedeemo kala duwan u soo jeediyaan hay-adda Bisha Cas oo ah hay-ad si weyn uga howlgasha guud ahaanba dalkani Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakadda wararka Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dalkiisa uu ka baxayo heshiiska caalamiga ah ee iibinta hubka. Heshiiskan ayaa waxaa saxiixay madaxweynayaashii isaga ka horreeyay ee Barack Obama sanadii 2013-kii, iyadoona ujeedku ahaa in shuruuc loo yeelo hubka ay wadamadu kala iibsadaan. Ururka qaran ee hubka dowladda Mareykanka ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid si caalami ah u xakameynayo hubka ay wadamada kala iibsadaan. Dowladda Mareykanka ayaa ah dowladda ugu sareysa ee hubkeeda dhoofiso, iyadoona hubka ay ka iibiso ama ay iibiso 58% uu ka sareeyo kan ay iibiso dowladda Ruushka oo ah tan labaad ee ugu sareysa iibinta hubka. Madaxweyne Trump ayaa horey uga baxay heshiisyo dhowr ah oo uu horey u galay madaxweynihii talada kaga horeeyay ee Barack Obama.
Ugu dambeyntiina, koox hubaysan ayaa gudaha waddanka Nigeria afduub waxay u geysteen laba ruux oo ka howlgalayay shirkad ka shaqeysa shidaalka, iyagoo sidoo kalena dilay askar boolis ahaa oo ilaalo u ahaa shaqaalaha. Weerarka shaqaalaha lagu afduubay ayaa ka dhacay ama dhacayba xilli howl adag oo dhinaca shaqada ah ay ka laabteen shaqaalahan gobolka Bayelsa la yidhaahdo. Hafayeenka booliska ayaa sheegay inay wadaan dadaallo ku aadan sidii ay ku badbaadin lahaayeen shaqaalahaasi la qafaashay. Ilaa iyo haatan waxaa la shaacin shakhsiyaadka la afduubtay magacyadooda iyo waddamada ay u dhasheen. Afduubka ayaa caadi ka ah dalka Nigeria. Dhowr jeer oo horena sidaan oo kale afduubyo ayaa loo geystay shaqaale ajaanibi ah oo waddankaasi ka howlgelayay. Horraantii bishan, haweeney u dhalatay dalka Ingiriiska ayaa ka mid noqotay laba ruux oo koox hubaysan ay ku dileen waqooyiga magaalada la yidhaahdo Kaduna. Horraantii sanadkii ayna ka gudubnana, afar ruux oo u kala dhashay waddamada Maraykanka iyo Kanada ayaa gudaha dalka Nigeria lagu qafaashay.
Warkii caalamka ee keenan waa naga intaa. Kulankeena kan xiga, nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.